Galab wanaagsan meel walbaad joogtaan, wakhtiga ha idin wacnaado. Waxaad dhici kartaa inaad madax xanuun, tamadaadasho, problem hurdo la'aan, wareer habeenkii ah inuu ku hayo in badan. Waxaa kuu muuqanaya alajwad, alajwad, zayt alajwad. Okay, alajwad waa isla aragnaa. Waxweyn waxaan kuu sheegaya, tilmaamaha aan kuu sheegayo, walaashaydii, walaalkayow, haddaad raacdo insha Allah waad ku caafimaaday. Timaha daadanayn ma daadan doonaan, waynu ku adkaan doonaan timahaagi, si qurux badan way u baxayaan. Xanuunkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa dulqaadaya. Laakiin saliidani xataa hurda la'aantii problemkaad ka sheeganayso waa number one, number one. In allaale inta isticmaashay ayaa isku sheegtay. Intaas keliya miya? Halkan waxaa idinku hahay saddexdaa shay idin muuqanaya. Kan waa la garanaya, waa black misk. Black misk waa la garanaya. Kan waa saliidda haddaan idin sheegay, alajwad. Halka waxaa idinkaga muuqanaya khaldat alcasal litabtiili sixir. Fiiriya, sixir, jin alcaashiq, umu subyaan, sixirka weliba caloosha ku jira, problemaadka dhammaan, sixir iyo xasad iyo wixiiba keenay oo dhan, Ilaahay idinkiisii ilaa iyo dal iyo dibid waa laga soo dalbadaa, oo dadkii isticmaalay ayaa intay isbedelle iyo caafimaad ay dareemeen ayaa mar labaad, mar saddexaad ay dalbadeen. Saliiddana waa la mid. Dad fara badan oo hurdo la'aan in badan sheeganayay ayaa markay isticmaaleen wanaag badan ka soo muujiyey. Waxaan idin sheegayaa, yayna noqonin wax ganacsi ah, waxaan ka hadlaynaa caafimaadaan ka hadlaynaa. Loogadaasi waa MCM, qofka yaqaana yaqaana, waa dukaankeeni. Waxaana natural, tabiici 100% aan ahaynana ka heli maysaan insha Allah. Wax organic ah, original ah ayaa in badan idin soo gudbinaya. Ilaahayna caafimaad ha idin siiyo. Saddexdaa shay isla isticmaal, natiijada marka waad arki doontaa. Haddii sixir caloosha kaa fadhiyey, umu sibyaan ku hayay, umu sibyaanka waa kan ilmaha soo rida, masal caashiq ama jinil caashiq ku hayay, guurka kuu diiday, mustaqbal kuu diiday, waxbaad qabsan weyday, isla isticmaal saddexdan shay. Timaha daadanaya, fiiriya problemka timaha kaa haysta. Saliidan Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna maqlayaa, caafimaadka qof walba isticmaalay ka helay ayaa ka sheekeyn karaa. Kanna waa la mid, miskul aswad ama black miski la idin sheegi mayo, qof walba wuu yaqaanaa. Saddexdan shay isla isticmaal, natiijadana haddaad natiijo fiican ka heli weysid, ninka beenta sheegaya, xoolihiisa beenta ka sheegaya waa aniga. Caafimaad iyo maxaa la yidhahdaa, culeysyada idin haysta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda idinkaga qaadaya. Dawada waa shay aasaasi ah. Qofka markuu xanuunsado Qur'aan inuu isa saaro, dawooyinkana isticmaalo. Kuwan Qur-aanka waa lagu akhriyey. Yaa ku akhriyey? Shakhsiyaddeedan ku idin hadlaya ayaa ku akhriyey, hebel baa ku akhriyey, anaa ku akhriyey. Ilaahay idinkiisa caafimaad waa idin rajaynaya, caafimaadna Allah idin siiyo. Bahalkaani in badan oo badan saddexdaa shay isla isticmaala. Meel walba waxaa ka muuqanaysa waxweyn MCM Shop. Wax aanan annaga aan ahayn idinma keenin, wax annaga aan hubno, walaalada isticmaalay, ammaanay, nalagu duceeyey aan idin sheegaynaa. Ashyaadaani natiijadoodii waad arki doontaa intaa isticmaal. Kulli wax allal waxa problemaad aad ka sheeganayso, adoo Ilaahay tala saaranaya, adkaartaada iyo dikrigaaga iyo salaadaada iyo istikfaartaada iyo Ilaahay tala saarashada aan ka fogaanin, aan ka tegaynin, heesahan aad iska fogeynaysid. Waxa weeyaan intaa saddexdaa shay isticmaal, natiijadana waad arki doontaa. Adaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhihi doonaa, "Igu soo kordhi, waan u baahanahay." Waana xaqiiqo biidni Illahi alkariim. Caafimaadna Allah idin siiyo. Waayahay, zayt khaldat zayt alajwad, qof walbuu isticmaalay inuu ammaano problemkii madaxa ka haystay, tamaha daadanayay, wixii oo dhan, hurda la'aantii haystay, walwalkii habeenka ku furmayay, kulli waxa weeyaan waa kaa madax xanuun, problemaad. Saliidaha kale oo intaa iska daysid, tan iyo alaabtan haddaan idin sheegay oo kuwaan ah isku darso. Saddexdaa shay isla qaado, saddexdaa shay ma kala harayaan. Anuu daawo ahaanaan kuugu sheegayaa, daawo ahaan wax kuu taraya. Ilaahay baa wax kuu taraya, caafimaad kuugu daraya. Aamin, hadalkaygana rumayso, isticmaal. Bismillaahi dheh, tawakaltu cala Allaahi dheh, isticmaal saddexdaa shay.